Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay walaalaha ku xiran channelkeena Zaak Multimedia. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida loo sameeyo cinematic white border. Muuqaalka ka horey waxaan kaga soo hadalnay sida loo sameeyo cinematic black border, laakiin muuqaalkan wuu kaga duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay stepskii hore la marayay wax un ayaa lagu sii yara dari doonaa, farsamooyin kala duwanna waanu adeegsan doonaa. Marka ugu horeyn, sidaad ujeedo, videogan ugu horeyntiisa wuxuu ahay sida tan. Sidaadana ujeedo, meeshan kuma jiro cinematic white border ah, kuma jiro, waana mid iska clear ah. Markaan yara saarnay cinematic white bar, markaan yara saarnay, sidaan ayuu yara naqday. Dadka inta badan videoyada waxaa soo yara jiito cinematic white borderka iyo cinematic black borderska. Inta badan muuqaaladaasi aad iyo aad ayay dadka u yara jecel yihiin. Ugu hore marka, sidee ayaa u samayn kartaa cinematic white border? Ugu horeyn hadda waxaan soo yara furaynaa Adobe Premiere Progeena. Markaan Adobe Premiere Progeena aan sidan usoo yara furno, ugu horreyn marka sidaad ujeedo, waxaan rabnaa in aan videogan aan ku baraatikeyno. Marka videogan waxaan yara keensanaynaa timelinekani. Ugu horreyn waxaad leedahay right click, kadibna waxaad leedahay new sequence from the clip, ama drag and drop it waad ku yara samayn kartaa. Kadib new sequence from the clip. Marka videogan kuma jiro. Haddii hadda play aan yara dhahno, kuma yara jiro wax cinematic white bar oo kale kuma yara jiro. Marka sidee ayaad u yara gashan kartaa cinematic white bar? Marka haddaan videogan hadda play aan dhahno, sidaad ujeedo, kuma jiro cinematic white bar, kuma jiro. Marka sidee aad u gelin kartaa? Ugu horeyn hadda waxaan yara tagaynaa dhanka iyo effectiska. Kadib waxaad qeybta searchinka aad ku yara qoraysaa crop. Kadibna cropka waad soo drag garaynaysaa, waxaad kusoo yar duldeynaysaa videoga. Markaad videoga sidaan aad ugu yar sii duldeyso, kadib videoga qeybta sare ayaad geynaysaa. Tusaale ahaan, V1ka haddii uu ku yara taagan yahay, waxaad yara keenaysaa V2ga. Kadib marka effects control ayaan tegaynaa. Markaan tagno, effectiga aan kusoo yara darnay ayaan yara raadinaynaa. Effectiska marka waa crop. Haddii dhankan leftiga aad rabto, asigoo kaasoo crop garaynaya. Sidaad ujeedo, dhanka leftiga wuu kaasoo crop garaynaya, laakiin anaga waxaan u baahannahay dhanka iyo upka ayaan u baahannahay, qeybta sare iyo qeybta hoose ayaan u yara baahannahay. Marka qeybta hoose, tusaale ahaan, aan iska yara dhahno 12.2 oo kale aan iska yara dhahno. Kadibna qeybta bottomka aan iska yara dhahno 12.2, si cabir oo size isla mid ah si ay u noqdaan. Marka kadib waxaad leedahay enter. Marka meeshan sidaad ujeedo, meeshan waxaa lagu soo yaragelinayaa cinematic black border. Aniga waxaan rabnay in aan meeshan soo yargelino cinematic white bar. Marka waxaad ku yara laabanaysaa project panelka. Markaad project panelka aad ku yara laabato, waxaad kasii dooranaysaa new item ayaad kasii dooranaysaa. Markaad new item aad kasii doorato, waxaad kasii dooranaysaa color matte. Marka color matteka isla markii videoga sizekiisa sidaas ayuu ku yara qaadayaa. Defaultigiisa ayaan ku yara dhaafaynaa. Kadib waxaan leenahay okay. Kadib marka meeshan waxaan ka yara dooranaynaa colorka aan anaga markaasi aan rabno. Anaga hadda waxaan u baahannahay color white. Sidaad ujeed, meeshan waa color white. Kadib waxaan leenahay okay. Kadib marka waxaan iskaga yar qoranaynaa white bar. Kadibna waxaan leenahay okay. Markaan hadda white barkan aan sameyno, marka qeybta sare miyaan saaraynaa? Maya, waxaan yara saaraynaa qeybta ugu hooseyso ee videoga oo aan ka yara kicinay markiis hore. Kadib marka asaga ayaan dooranaynaa, waxaan kusoo yara jiidaynaa videoga inta uu ku egyahay, si hal mar ay iskula bilaawdaan ee hal mar ay u wada dhammaadaan. Marka sidaad ujeedo, marka meeshan sida sahlan ayaa lagugu soo gelinayaa cinematic white bar. Marka haddii hadda muuqaalka aan play aan dhahno, sidiis horena ma ahan. Sidaad ujeedo, sidiis hore ma ahan asagana. Marka cinematic barkan laba qaabood waa loo sameeyaa. Qaabka ugu hore marka sidaan ayuu ahay. Stepka labaad ee aad u sameyn kartona maxay tahay cinematic white barkan? Ugu hore marka white barkan iska soo delete gareey, kadibna midkaani V1 kiis iskaga soo yarayceli oo dhib ah ma lahan. Kadib marka waxaad yara tagaysaa dhanka iyo effect controlska. Markaad effect controlska aad tagto, kadibna effectiga aad gelisay ayaad clear ayaad ku sameynaysaa, right click, kadibna waxaad leedahay clear, ka saar effectigan muuqaalkeena. Kadib waxaad ku laabanaysaa project panelka. Markaad meeshan sidaad ujeed, waxaad soo yara sameysanay white bar ayaan soo yara sameysanay. Ugu hore marka asaga ayaan waxaan kusoo yara drag gareynaynaa videogeena qeybtii sare. Marka videogeena ayaan ku yara dhameynaynaa, videogeena ayaan ku yara dhameynaynaa. Dhanka effectiska ayaan yara tegaynaa. Kadib waxaan effectiga cropka ayaan waxaan kusoo yara duldeynaynaa color matteka hadda aan sameynay. Marka hadda color matteka aan sidaan aan u sameynay, kadib Effect controlska ayaan tegaynaa. Ugu horeyn marka waa in iska fiirisaa in uu ku dooran yahay color matteka. Kadib marka qeybta bottomka, tusaale ahaan, waxaad leedahay adiga 90 oo kale iska yara dheh. Markaad 90 adaado, marka qeybta topka waxaad leedahay 90 maya, color matteka ayaad copy ka yara qaadanaysaa oo adigoo altiga haya ayaad color matteka qeybta sare ayaad u yara jiidaysaa. Marka midka copyga waa in uu ku doornaadaa. Kadib waxaad ku laabanaysaa effect controls. Kadib waxaad ka raadinaysaa effectiga uu ku yara jiray. Marka qeybta bottomka waa 90, clear ayaan yara leenahay. Marka qeybta topka asagana waxaan leenahay 90. Markaa 90 dhano, marka sidaad ujeedo meeshan cinematic white border ayaa noogu jiro. Marka waxaa naga saaciiday in aan laba cinematic aan sameyno, midna upka iyo downga 90 iyo 90 cabir isla eg inaan siino, waayo haddaan cabir isla eg aanan sameynin, videogayga qurux ma naqanayo, waayo gees ayuu u badan yahay, gees kalena wuu ka yaryahay. Marka qaabka labaad oo loo sameeyo cinematic white border waa sida tan. Haddii aad rabto qaab open ah in uu ku yara sameeyo, muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey waxaan kusoo yar qaadanay in qaab open ahaan asagoo furmayo videoga oo kale in aan aragnay sida loo sameeyo. Marka qeybtan sidee ayaa loogu sameyn karaa videogan cinematic white borderka? Ugu hore marka color matteska ayaad delete ayaad leedahay, kadibna videoga ayaad V2ga ayaad saaraysaa, V1ka waa ka yara kicinaysaa. Kaliya waxaad tagaysaa effectiska, kadibna cropka ayaad kusoo yara duldeynaysaa. Marka cropka aad kusoo yara duldeyso, kadibna waxaad tagaysaa effect controls. Markaad effect controls aad tagto, ugu horeynba waxaad dooranaysaa topka iyo bottomka ayaad keyframekiisa yara daaraysaa. Kadib marka waxaad leedahay 50, kanna waxaad leedahay 50. Markaad 50 iyo 50 aad yara dhahdo, kadibna meesha aad ka rabto ayaad yara geynaysaa. Tusaale ahaan adiga 12.2, kana 12.2. Waa inaad xoogaa yar space yar aad kasoo yara baxdaa, waa space yar waa inuu u yara dhexeey meeshan. Sidaad ujeedo, labada key frame waxaa u yara dhexeey space one. Marka inta animationka uu sameynaya waa inta dhexdan uu ku jiro. Marka meeshan waa meesha uu ka bilaabanaya, meeshan waa meesha uu ku yara dhamaanayay keyframeska. Kadib marka hadda waxaa ku yara laabanaynaa project panelka. Kadib sidaad ujeeda marka black border ayuu noogu furayaa. Kadib cinematicga ayaad soo yara jiidaysaa, color matteka, cafwan aan dhehe, color matteka waxaad yara keenaysaa videoga qeybtiisa hoose. Kadib videoga waad ku yara dhufanaysaa oo qeybta waad ku yara dhameynaysaa videoga inta uu ku dhammaanayo. Marka hadda sidaad ujeedo, videoga qaab hadda wuxuu isku yara furayaa oo cinematic white border oo kale ayuu isku yara furayaa. Oo marka sidaan ayaad u samayn kartaa, qaabkan fudud ayaad u samayn kartaa in uu isku yara furo videoga cinematic white border. Sidaad ujeedana waa qaab aad iyo aad u qurux badan ayuu isku yara furayaa. Intaas ayaan jeclaystay inaan idila wadaago. Fadlan haddii ay tahay marka kugu horeysa channelkeena soo booqato, fadlan subscribe saar, furo calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhaca muuqaal walba aan soo gelino. Haddii aad videogan ka faa'iideynin, like garee si YouTube-ka videogan isu yara faafiso, lana wadaagna asxaabtaada aad isleedahay multimedia aad iyo aad ay u yara xiisanayaan, cashiradan aad iyo aad ayuu u yara anfacaya. Ugu dambeyntiin waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.